Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta waxaan idiin wadaa qiso ay soo xasuusisay xoog aan kugu jeclaana hadda ka hor gabar qiso ay la soo wadaagtay oo inay ka dhacdaa u malaynayaa Zanaag, inay ka dhacdaa u malaynaa, saasaan jeclahe. Jacaylka qasabka ah ka waran, nin aad marna markii la fiiriyo jeceshahay, haddana aad ka cabsanaysid. Waa sheeko la yaab badan. Sheekada aan maanta idiin wado markaa jacaylkii xoogga ahaa aan ugu magac darayaa. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Julia. Julia waxay kasoo jeedaa London. Maanta adduunka waxaan wareegaba waxaan idin geeyey wadamadii reer galbeedka. Waxa waaye qisada iyadoo Carabiya lasoo hele, Ingilishka laguma fiicna haddaan been la sheegaynine. Soo qisadaa markaa yacni waxaa laga yaabaa qof ay ku dhacday un inuu naga mid yahay saan oo kale, yacni qiso ah. Julia waxay ahayd gabar hooyadeed iyo aabaheed la nool iyo wiil walaal ahoo la dhashay. Sidoo kalena waxay ahayd gabar aada u firfircoon, aada u karti badan, aqoonta markii la dhaho waxbarashada loo diro aada ugu fiican, yacni meel walbo ku fiican oo maasha Allah ah. Markii ay adigu soo kortay oo weli aysan qaangaarin ayaa hooyadeed aabaheed waxay arkeen inay dhinaca orodkoo kale ku fiican tahay. Kabacdi waxaa la geeyey madaraso oo orodka ah loo tartamayo, oo gelinka yacni ay fasaxa leedahoo kale ay orodada ka qayb gasho ama orodka ay barato. Adigu bacdeen gabadhii waa soo weynaatay, ilaa aqiiran waxbarashadii heer saray ka gaartay, ilaa ugu dambeyntiina jaamacaday gaartay. Hooyadeed iyo aabaheed aaday ugu faani jireen, aadna waa ay u jeclaayeen. Wiilka la dhashana waa uu ka maseeri jiray, maadaama hooyada iyo aabuhu gabadhan Julia ay aada u jeclaayeen. Kabacdi waxaa dhacday Julia in ay jaamacad ka bilowday meesha ay deganeed meel aanan ahayn, faamilkooda meeshay ku noolaayeen meelaan ahayn, magaalo kale ayay jaamacad ka bilowday. Kabacdii wiigii ama labadii wiig hal maray reerkooda u imaa jirtay. Waxaa dhacday markaa isbuuc isbuucyada ka mid ah, ayadoo rabto inay familkeeda u imaato oo ay la soo joogto maalmaha fasaxa ay ka yihiin jaamacadda, ayaa gabar ay aad saaxiibo u ahaayeen oo saaxiibadee saaxiibo lama dhehe saaxiibtinimo dhiib ay ka dhexaysay aa ku dhegtay. Waxay dhahday, "Julia, isbuucan hooyo aabaha aadin, xoogaa waa iska soo damaashaadeynaa, waqtiyaa meelaas kusoo qaadanaynaa." Ayadii marka waxay dhahday, "Walaalay macaanto, halka mar aan hooyo iyo aaba aado waaye, ha iga qasin." Mayay tiri, "Anaa isbuucan kugu dhegan ee walaalay macaantooy, waxaan jeclaystay inaa bal fasax ahaan aniga ila soo damaashaadid." Waayahay tiri, aqiiran anaa hooyo aabba wacaayo, waa qancinaa. Bacdeen hooyadeed aabaheeda wacda, waxay tiri, "Ma idiin imaanayo, meelaan yani jeclaystay inaan waqti kusoo qaato." Waa kaasaa. Dadkana waa dad cadaan ah, yani gabar oo xorriyadda laga qaadayo iyo waxaas yani ma yaqaaniin. Waa gabar iyo ilaaliya iyo zaaid u ilaaliya iyo ma yaqaaniin. Adigu bacdeen gabadhii saaxiibadeeday maalin maalmaha kamida meel isku raaceen. Waxay galeen intii ay ku jireenba inay iska dalxiisaan meel maqaayad ah. Maqaayadda waxaa ilaalo ka ah nin labalafood oo xoog leh. Markaasaa gabadhii Juliet ahayd waxay ka heshay ooba ka dhex baxay ninkan toolmaanka ahoo labalafoodka ahoo jiimka soo sameeyo, inaba aan caadi ahayn. Ninkii maqaayaduu ka shaqaynayay wuxuu bilaabay isla markiiba, maya haa, maqaayadda irideeduu taagnaa, isla markiiba inuu yacni asagoo dilifariga aanan geegeynin inuu gabdhihii u imaado. "Maxaa idin siiyaa?" Waxay tiri inta noo imaaduuna leeyahay, "Maxaa idin siiyaa? Maxaa idinka caawiyaa?" Kabacdiyaan waxda dalbanay. Ninkii oo kabalyeeriga ahayo u wacay, "Gabdhahan dalabkaasay rabaan, sii." Waana loo keenay. Intii kumuusan simine, waxyar kadib wuu noo imaanaa, "Maxaa idin siiyaa? Maxaa idiin cad? Maxaa idiin macaan?" uuna leeyahay tiri. Anigii waxay tiri Julia aheyd, ninkii waaba iga dhex baxaba, alla ninku wanaag badanaa oo rijaalsanaa oo aan eriyay tiri. Bacdeen waxaan go-aan ku gaaray tiri ninkan in aan ballambarkayga siiyo. Indha adeeg adigu meeshaas gaara ma aragtay. Tiisha inta soo qaadatay ee raqamkeeda ku qortay, ay ninkii markay sii baxaydo ee dhab ku siisay. Saaxiibadeeda aragtay see camalay tiri, Walaale, ninka wuu iga dhex baxay, tiri. Kow dheh, lambarkaagii siina ma dhihi karee, lambarkaygaan siiye, bal inuu isoo wacaan arkaa. Waayaha. Kabacdi waa la baxay dee, meeshii sakanka ahaayo jaamacadda ay ka deganaayeen ay ku laabteen. Gabadhii habeen iyo maalin taleefonkii hayda: ala ninkii muu isoo waco, ala ninkii aaway, igama helin miyaa, anisaan uga hela talow, igama helin miyaa, ma qurxooni miyaa, uma qalmi miyaa inuu isoo waco ee ku waalate. Gabadhiyaa waxay tiri: naa taleefonkan aa ku dhegantahay iska daaye, waxbarashadaada ha ka mashquuline, asaa ku soo wici doono. 3 maalin kadib uu soo wace, asaguna mid laadara wuu ahaaye. 3 maalin gabadhii oo dharaartay uu soo wace. Asuu hadal wuxuu uga bilaabay, message usoo qoree: gabadha caalamka ugu qurxooneede, ii waran, see tahay? Ilaan waa hadallada la isku xadee meeshii. Haa, waa fiicanahay, seeta adiga? Jeceelkeedii ayb waxay bilowdaba indha adeegeeda inay u sheegato: aniga waa ku jeclaaday, waa iga dhex baxday. Kabacdiyuu yidhi: aniga aaba nasiib leh haddaan adiga ku helo. Bartiyaaba waxaa la iskalaga bilaabay in xiriir la yeesho by telephone, sida loogu sheekeysanayo loogu sheekeysanayo, ilaa akhiiran in la kulmaa la bilaabe. Kabacdi saaxiibadeeday u sheegtay, waxay tiri: naayaa, ninkii faraan ku dhigayo dee waa kaasa. Saaxiibadii waa soo booday: wow, hadda kadib maqaayadaas lacag la-aanaan ku gelaynaa, dad nasiib badanaa nahay, ninkii maqaayadda dhan oo kaala aragta noogu shaqaynaya maho saa lacagta dhiibi doono. Jaa fursaday meeshii ka aragtay. Gabadhii wiilkii xiriir la yeelate. Xiriir hala yeelata maha xumee, nimanka wuxuu noqday gabdhaha kaadida ku celiya. Haddii ay asxaabteeda la joogto, laazim waa inaa asxaabtaada ka agtagtid, meel qaasa igula hadashid. Ficlanna way jiraan niman saasa, sooma ogdiin? Kac, meel gooniyo igula hadal, aniga waqti isii. War waxaan ku dhaha, meel hadday aadayso ilaa asaga inay wacdo maahane, ay tiraa hebelow meeshaasaa aadaa ma ahane, ma aadi karto. Maxaa anigoo aadan iisoo sheegin meel u aaday, uu leeyahay. Gabdhihii jaamacadda la dhigaayay waxay arkeen gabadhii inay isbedeshay oo nin meeshaan awaamiirtiisa qaadanayso oo ayada dhan jeceyl baabi'iye. Kabacdii waxay bilaabeen inay la hadlaan: naa maxaa kugu dhacay? Naa qusuusiyaad gooniya inaa leedahay ninka bar, naa inuusan ninka ku xukumin bar, naa maxay tahay ninkan aa ku waalate, naa haddaa 100 gabdhood ku dhex jirto waa uga dhex baxee, naa niman waa la shukaansi jira. Woway tiri, afaareyga ka baxa, ninkan waa jeclahay, awaamiirtiisa waa qaadanaa, adduunkaa ugu jeclahay. Bacdeen saaxiibadeedii qaaska ahayd aa ka shakise. Waxay aragtay gabadhiyo taleefonka saa hadduu usoo dhaco, ka kaca meesha, hadday qof kula joogto meel ula cararayso. Gabadhiyo aabaheed iyo hooyadeed baabuuray siiyeene, baabuurkaaga ii dhiib uu leeyahay, meesha jaamacaddu ugu imaanaa, baabuurkee ninka dhab ku siina, kusoo baashaala soo rabo kusoo yeelanaa. Ayada hadduu yiraahdo maantay ayadoo gabdhaha meel inay la aada rabto, kaale anaa ku wadaaye, warkaa warkiisaa jira. Kabacdiyaa gabadhii saaxiibadeed waxay ku tiri: saaxiibey, kuuma begine, maxaa dhacay? Tiri, maxaasaan kuu bedelay? Naag isku kalsoon oo isla qaayo weyn oo nin bini aadan aanan u jujilcisanayn aaba aheede, maxaa saaxiibaysaan kaa dhige? Naa ninka maka baqay? May. Naayaa run ii sheeg. Waa jeclahe. Naa waxaan jeceel lama dhehee, maxaa qaldan? Markaasi aqiiran gabadhii waxay tiri: abaayooy, ninkan sina waa u jeclaa, sina waa uga baqaa, warkiis war maba saari kariba. Aasay tiri: naa waxaan kuu sheegaa, ninaa ka baqaysa jeceel lama dhehee, ninka xiriirka u jar. Waayaha, waa u jarayaa, ayay dhahde. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah ay waxay go'aansatay inay inta wacdo ay tiraahdo: walaalow, xiriirkeena halkaan ha ku ekaado, ma ku rabo. Wuu soo wacaa, way la hadlee, inay wixii dhahday rabtaa way ka cabsee. Maalin kale haddana gabadhii waxay tiri: haddaan dhahaa dheh hadda, maya markaa jaamacadda aadno, maya markaa maqaayadda aadno, maya markaa gurigeena aadno. Ilaa aqiiran maalinuu soo waca ayadiioo ka qoomameeye, yacni ayadiioo aanan awoodin inay xiriirka u jirto kana baqaydo. Asi wuxuu yidhi: fiiri Julia, waxaan rabaa in maxaa la dhahayaay. Horta ayadaa wacde, waxay tiri baabuurkeeduu la maqnaa, niyo baabuurkeyga adiga la maqane, xaafadii hooyada iyaan rabaa inaan aadee, baabuurka ii keen. Maya, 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 baabuurka anigaa kugu wadaayo, adiga inaa baabuur wadi laguguma talagal. Maya, anaa wadanaaye, ii keen. Xaafadii hooyo iyo aadaaye, baabuurkii u keenay. Kabacdii shirkii uu fadhiyaaye wuxuu yidhi: soo kor, gabadhan go'aan maba qaadan kartaba, ninkan way ka baqee. Baabuurkiiyo korte.
Kabacdi gurigoodii markuu ku dejiyey, ilaan baabuurka waa inuu iska wareejiyey gabadha, baryo fasaxay galeehe, oo wuxuu yidhi maya, inaan reerkaaga soo barta waa Ilaahay amarkiisa, isaga war uma haayee. Gabadhii intay jidka kusii jireen oo inta ninkan degtay oo meel wuxuu kasoo gadanaya biyo, kabacdiyey waxay ku aragtay aqoonsigiisa iyo dhikaarkiisa. Magaca uu u sheegay waa been, da-da uu u sheegtay waa been, waa nin 30 iyo dhowr jir ah, 20 iyo dhowr jir isugu sheegay, magac faalsuu isugu sheegay. Gabadhi naxdin, ninkan kaaga darana bistooladuu mar walba wataa. Gurigii aad, gurigii hadday aade ayadoo naaxsan oo jaraynaysa ay tiri maya, familkayga ma soo baraysa, may may may, laba kelmad la isdhehaynaa, maya hadda familkayga diyaar muu ah inay ku bartaan, may may may, ha baqin, familkaaga waxyar lee soo baranaaye, horaan ka soo noqonahaye, soo gal xabiibi. Hooyadeed iyo walaalaheed iyo kulli ayba bartaba ninkii mujrimka ahaaye. Gadaalii qisadiis ka ogaa doontaaye. Ciddii reerkii bartay, waa qofaa shala barata reerkaaga bare. Kabacdi reerkii markuu babartay wuu soo tegay. Kabacdiyaa gabadhii saaxiibadeedii taleefon u garaacday, heblaayo, jaamacadda markaa imaado aan wax walba kuu sheegaa, haddaad ogaa laheyd ninka waxaan kala kulme waa aad yaabi laheyd. Haye, maalinkii jaamacaddaa la gaaray. Maalinkii jaamacadda haddii la gaaray, inta u timid ee waxay tiri nayaa, war ma ogiday, tiri ninku waxaa uga baqayuu qabaa, ninku magaciisa uu ii sheegtay magaciisa maahan, da-da uu ii sheegtay da-diisa maahan, haddeera inta wacaan waxaan dhahaa xiriirka noo jar. Haye wac. Kabacdii inta soo booday waxay tiri maya, ma wacaayiye, waxaan dhahayaa maxaa horta aan baarno, tiri aan baarno, maxaa la dhahaa ninkan shakhsiyadiisa dhabtaa, Facebook iyo adigu social media magaciisa runta ee meesha kasoo heshagelisee. Ninkan waa nin 14 sano xabsi kusoo jiray oo lagu qabtay fal dambiyadii uu dumar u geystay. Gabadhi naxdin, Allah, maanaan yaabin saa uga baqaysid, maanaan yaabin wejigiisa dhan suu yahay. Kabacdi gabdhihii jaamacadda u sheegtay, gabadhii waxay tiri ninkaas waa dilaa, jaamacadda irideeda yuusan naga soo istaagin, booliska oo jaamacadda u sheegaynaa. Way u sheegeen ninkii, waxaa la yiri gabadhan haddaa la kulmaysid banaankaas ku sug, maxaa la dhahaa, ayada hadday raalli kaa taha way kula kulme, laakiin jaamacadda mar dambe sooma geli karta gudaheeda. Sidiyaa jaamacaddii looga roosay. Tanay waxay tiri naayaa, inta wacdeed dheh, maxaa la dhahaa, ninka kuma raba. Haye, ma dhihi karto. Akhiiran waxay tiri gurigeeni iyo reerkeeni markaan dhex galo markaasaa awood yeelanaahe, markaasaan dhahaa kuma rabo. Waayahay, gurigii aade. Gurigii hadday aade, Ilaahay amarkiid saaxiibadeeda inta soo wacday waxay isku dayeysa inay dhiiro geliso asagii. Horta ee wacde waxay tiri niyahow, aniga xiriirka inaan halkan kusoo jaro ayaan go-aansaday, waa kaasaa. Markaas wuxuu ku yiri hal mar inaan ku arko bes io ogolow. Haye, gurigeenaan joogaayo iigu imaaw. Gurigii ay u imaanaysaba tiiyay telefoon isku dareen saaxiibadeed aheyd, ilaa ninkan dhinaca daaqadda uu gabadhii ka dhageysaa iyadoo dadalmeydo, naayaa, ma ninka beenta ii sheegay, ma ninka dilaaga ah, ma ninka dumar inuu dhibaateeye lagu soo qabtay, mani macluumaadkiisii oo dhan ay saaxiibteed ku akhriyeen. Kabacdi oo wau maqlee uu gudihii markii uu soo galay ay bilowday inay tiraa xiriirkaaga ma rabo, oo yidhi isjooji, aniga markii hore waa damcay wax walba horta waa maqlaayo aa sheegayse, markii hore waa damcay inaan runta kuu sheego, laakiin haddana waa ku jeclaaday. Markii aa ku jeclaaday kadib xoogaa waxaan ka baqay in aa ku waayo, saas liajligeed aan waxaan ku go-aansaday in maxaa la dhahaaye aan kuu sheegi waayo, laakiinse aniga jacayl aan kuu qabo aan kaaga qariye. Kabacdiye waxay tiri dhageyso, ani adiga xiriirkeena bes waa iga raali noqo. Kabacdi oo yiri haye waayahay, waxaa jeceshaan kula jeclahee, hal mar gaarigaaga ma qaado karaa, mishwaar dheeraan leeyahe. Caadi waayey tiri qaado. Markuu gaarigii qaatay, hooyadeed weligeed wax lama sheer garayne, qisadii bilaaw ilaa iyo dhammaad ee uga sheekaysa. Hooyadii madaxay gacmaha saarata, naama waalantahay, naa maxaa gaarigaaga u geeyay? Hadda waxay tiri gaariga iga soo doona hadduu ku yiraa bal ha ka doonanin. Waayahay. Kabacdiyaa telefoon aysan aqoonin usoo dhaca gabadhii. Hooyadana waxay tiri booliska aan wadanaynaayo gaariga iga soo doono, markuu ku dhaho ninkan inuu ku dilaa laga yaabaaye, booliskaan raacaayo. Kabacdi gabadhii telefoon qariibaa laga soo wacaysa aqooni, waxaa lagu yiri hebel Aa gaarigii igu kaa dhiibay, asagana meel kaluu aaday, gaarigaagii meesha jaamacadaada u dhow ka soo doono. Yaa ay tiri, hooyo saasaa la i dhahay. Been waayay tiri, booliskaa wadanaynaa. Booliskii wateen saa waba isagiyo gaarigii ku jiro, balaaya ku aragta, waa ismaskiiniye. Kabacdina gabadhii uu gaarigii ku wareejiye, meeshuu ka degtay. Mar alaali markuu degtay waxay tiri, iga tag, balaaya kugu dhacday. Xiriirka sidii inay ugu jirta go'aansate. Kabacdi bil markay ka soo wareegataa inta la soo wacaa la dhaha, Juliet, war ma ogid? Hee, maxaa u nacday wiilkii ku jeclaa? Hee, ninkaas liajliga oo uu geeriyooday, wuu isdaldalay, wuu isdaldalay. Haa, wuu isdaldalay. Aase waxay tiri, anigii murug, qofaa dartaa u dhintay, waa murgee tiri. Kabacdi markaa murgee tiri, haddana maalmo kadib waxaa laga soo wacan oo murugsan oo isla ninkii jaceyl uu kuu qabo la dhinte. Waxay tiri, taleefon laga soo wac, tacsidiis yaa la dhigaa, haddii aa rabtid in maxaa la dhahaa aa imaatid halkaas ugu imaaw. Kabacdi waxay tiri, tacsidii aa la dhigaa markii la yiri, waxaan ogaaday tiri in ani qudo la ii degay oo la rabo in aniga uuba ninkan i dilo ama uu dad igu dalbo. Waar iga tagaan eriyay tiri, balaaya kuu tacsiyeysay. Waa la joogay tiri. Gabadhii markii dambe ninkii xuu sameeye, meel walbuu ka raaji, taleefonba taleefon u soo dire, waa uu ka quusta, go'aankeedii ku gaartay inay xiriirka u jarto. Ilaa aqiiran jaamacadda ayadoo ka soo baxday oo intuu afduubtay oo gaari xoog ku saartay oo gabadhii yiri, usnaya, see ani ii nici kartaa? Naamaanaa i nici kartaa? Seeba ani ii nici kartaaba? Kabacdi kaamiro oo inta baabuurka hortiisa uu saas ugu waxeeyey uu yiri, aniga adiga intaan kaa maarmi lahaa inaan aragtidaada dhan waayo aanba ka xigaaba. Aasuu subxaanaka yaa cadiim, gabadhii inta qabsaday oo hadalkii ku dhajiyey oo soo jaqiiq jaqiiq uus yahay yiri, naa us muraayadaha dallaacan cid ku maqlaysa malahan. Ay barooratay, qaylisay, ooysay. Ilaa aqiiran bartii uu gabadhii ka uga siiyey. Markuu ka sii haayo taleefonka hooyadeed ay daqiiqado ka hor ku hadlaysa ayadoo cabaadaysaa hooyadii maqashe. Ilaa aqiiran gabadhii waa la raadiyey, baabuurkeedii ayadoo ku dhex meeday aa loogu tagay, kaamirana ay u suran tahay, maba baqaayaba soo u sii ordaayey. Gabar kalegu meel kula ballansanaaye, maqaayadu inta tegay oo cuno nig isku siiyey, uu la baashaalay gabadhii, yacni sayta waqti u qaateen. Uu kabacdina waxaan ku dhahay meel kale inta tegay, gabadha hadda waa maskiin, inuu meel ku marwayo maba ogaba, uu asagii kow iska siiyey. Marka qofka xiriirka lala yeelanayo soo ma ogdiin, dad waxaa ku jira ama qayb ka ah waalwaalan. Hadda ka horaa gabar waxay iiga sheekaysay, waxay tiri, ayaanee nin laba xaas leh aan xiriir lahaane. Waa gabar Soomaali ah. Waxay tiri, xiriir haddaan lahaane, ninka markii hore ani aan baranaye ma kala jecleenay tiri. Waa uu sheekay jiray, waqtiyaan la qaada jiray. Ninku waxay tiri marka waa nin fool xun, aniguna gabar qurux badanaa ahay. Haddaan waqti la qaada jiray, u sheekay jiray, ilaa ninkii waaba aan ka dhex baxay tiri. Aasaa hal mar aan waxay tiri xiriirkii u jira ninkii heer wuxuu gaaray tiri gurigeena iridiisa uu gaariga soo dhigto si uu ani ii arka le, sheeda iga ilaaliyo, iga ilaaliyo, iga ilaaliyo. Wuu isoo wacaa, ma ku rabo, ma ku jecli, maxaa dembi iiga gashay, maxaa jaceylka iigu abuurtay aan leeyahay tiri. Aasaan leeyahay tiri, iga raali noqo, maxaa iga raali noqo ah, qalbigaa iga dishay, saanaa i yeeshay, laba xaasaa qabtaaye nin naaga leh ani intee geynaa aan leeyahay tiri, si aan marmarsi ugu suubiyo. Ilaa aqiiran waxay tiri, waxaan ku iri markii dambe waa aan safraa, waana runa iga aheeday tiri inaan safraan rabay. Tigidaa marka waxay tiri meelaha oo tigidhada laga jaro uu yaqaanaa. Wuxuu igu yiri, haye, waa ku macsalaameynaaye, meesha tigidkan kuu raacaa soo baxa. Meel tigid laga jaro oo waxay tiri dalkii hooye ah oo igeeyey. Kabacdi waxay tiri meesha xoogaa waa cillo cillo, xafiisuu igeeyey ninkii. Waxay tiri ceejiyo halkaas intii igu soo booday oo tiraq igu siiyey tiri. Horta wuxuu isku dayay tiri inuu ishukaansado, ishukaansado, anigana waaba dhibsanahay tiri. Aasoo ceeji inta i qabtay oo tiraq isiiyey tiri, aasaa tiraq tiraq nafta markay iga dhihi rabto Uu iga fuqay, asaan qayliyey, dharbaaxsheeyey, maba uusan is ogeynba. Dad marka waxaa jira aa u malaysa inay fiyoow yihiin, aanan fiyoobeyn. Ninkii ilaa hadda waxay tiri meel walba horta baloogan ka saaree. Gabadhii waxay sheekad markay iiga sheekeynaysa ilaa muddo waa arkaayay tiri, waa ku jeclaha uu leeyahay tiri, waana dilaa. Marka dadka qaar jaceylka waali yacni ayba ka qaadaanba. Haddaa aragto qofka xukumaayana kaas jaceylkiisu waaba waaliya, ka carar. Qisadii halkaasaan jeclaa marka inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.